Galab wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamayaa martida madasha fadhida, qof walba anigoo ku salaamaya magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa, bogaadinayaana xarunta Dhaxal Reeb oo soo qabanqaabisay mowduuc ama program aan is leeyahay waqtigiisii buu joogaa. Waan ku bogaadinayaa Dhaxal Reeb, waxaana rajaynayaa in waxaynu ka hadlayno dhaxal laga reebi doono. Intaa ka gadaal, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cabdi Xirsi Gaani. Waxaan ahay dhakhtar reer Burco. Waxaan ka shaqeeyaa maanka, ama waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka shaqeysa xanuunada maanka ama goobaha lagu daryeelo maanka. Cisbitaalka dhimirka ee Burco ayaan ka howlgalaa. Waxaan kaloo ahay bahda suugaantana waan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka mid ahay dadka ku foogan inay wax ka ogaadaan ama baaritaanka ku sameeya dhaqanka Soomaalida. Intaas waxaan malinayaa way igu filan tahay. Intaa ka gadaal waxaan doonayaa inaan gudagalo mawduuca, walow aanan markii hore moodayay inuu ahaa berrito inaan ku qurnaa. Doorashada mawduuca waxaa keenay 2019-ka dhammaadkiisii ilaa iyo imika oo la joogo waxaa nagu soo badanayay oo nagu bilaabmay cusbitaalkana lagu keeni jiray dhalinyaro isticmaashay xashiishad, kadibna yeeshay gariir oo wax la yidhaahdo cannabis seizure wax la yidhaahdo yeeshay. Kaas ayaa dhiirigeliyey. Intaa marka laga yimaado, guud ahaanba dhulka muslimka iyadoo aanay jirin daraasado laga sameeyey, haddana Soomaaliya may jirin guud ahaanteed wax daraasada oo ka hadlaysa xashiishadda oo la daabacay ama cilmi baadhis arrintaa ku saabsan oo laga sameeyey totally-ba may jirin. Waxaa jirtay 2021-kii ciidanka dembiyada iyo muxuu ahaa faldambiyeedyada iyo maandooriyaha la dagaalamay ee booliska ayaa waxay soo bandhigaan, si sanadlaa usoo bandhigaan xogihii sanadkaa dhacay, waxyaabihii sanadkaa dhacay. Sidaad halkan ka arki doontaan, waxaa la qabtay sanadka 2021-ka in ka badan 2000 oo xidhmo oo xashiishada. Sidoo kale waxaa la jaray 27 geed baa sanadkaa la jaray oo xashiishada, taasoo ku tusinaysa inay xashiishadu dhulkeena joogto oo ku badan tahay. Weliba dhinaca waxaa ku badan xashiishada, halka dhinacan ay ku badan tahay daawooyinka misuse-ka ama abuse-ka lagu sameeyey. Sidaa awgeed cilmi baadhistani waxaanu doonaynay inaanu ku ogaano saameynta ay xashiishadu ku leedahay caafimaadka maanka dhalinyarada isticmaasha xashiishada. Habraaca daraasadda, waxaan doonayaa resultka inaan u gudbo oo waqtiba inaan haysan. Daraasadda, hanaanka daraasadda loo maray, af Soomaali baan markii hore moodayay sida lay sheegay inay ku baxayso, markaa waan turjumay, baa howlba iga gaadhay. Hanaanka daraasaddu ay ku socotay iyo habraaceedu wuxuu ahaa cross sectional study. Xog ururinta waxaa la sameeyey November ilaa December baa la sameeyey. Burcaa laga sameeyey. Burco dadkaan garanayn, Burco waxay ku taallaa Hargeysa ayay jihada bari ama garka bari ka xigtaa, fogaan bay jirtaa 260 kilomitira. Waxyaabaha aad Burco ku garan karto waxa weeye waa saylada ugu weyn baa ku taalla geeska ee xoolaha. Dadka xog ururinta laga sameey populationkeeda waxaa lagu qiyaasaa 480,000 oo qof.
Togdheer guud ahaan. Mowduucu ama dadka xog ururinta laga sameeyey ee cilmi baadhista ka qayb qaatay dadoodu waxay u dhexaysaa 15 ilaa 34. Waa dadka degan Burco ee dhalinyarta ah ee xashiishadda isticmaala. Hanaankaanu ku baadhaynay, maadaama oo ay adag tahay in arrimo jira awgood in laga hadlo ama baadhis caadiya lagu helo marka la baadayo xashiishadda, waxaanu qaadanay hanaankaa snowballka la yidhaahdo, linear non discriminative snowball sample baanu qaadanay, oo ah hanaan qarsoodi ah oo qofba qof uu kugu xidhayo dadkii baasha cabi jiray. Si aan u waafajino xog ururinta akhlaaqiyaadka cilmi baadhista, waxaanu isticmaalnay hanaanka weydiimaha sugan ee xidhan baanu isticmaalnay ee loo yaqaano structured questionnaire, annagoo sharax kooban ka horreysiinaynay oo waraaqda ku qoraa inta aan qofka su-aalahan la weydiin ama aanu ka jawaabin ujeedka laga leeyahay iyo inay xogtani tahay xog dhowran oo aan cidna lala wadaagayn, isla jeerkaana aan magaciisa iyo taleefankiisa midna la diiwaangelinayn. Foomka xog ururintu wuxuu u qaybsanaa, wuxuu ka koobnaa 16 su-aalood oo ay ku jiraan kuwa asaasiga ee demographiga loo yaqaano iyo qaybo ogaanayo oo aanu ku doonayno inaanu ku ogaano xanuunada maanka, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo maanguurka ama psychosiska loo yaqaano, iyo xanuunka isla xaaladda loo yaqaano panic attacka, iyo qabatinka ay dadku qabatimaan ama ay dhalinyartu qabatinto ama ku welafto ama ay ku mamto maandooriyaha. Daraasadda waxaanu ku gorfaynay SPSS baanu ku gorfaynay, daraasad sahlaha ama gorfayn sahlaha SPSS-ka la yidhaahdo. Waxyaabaha ay daraasaddu aanu ku eegaynay waxaa weeye maanguurka, walbahaarka. Dadka qaar waxay yidhahdaan ama ay u isticmaalaan cabsi argagax ama waxay u isticmaalaan nafla caari, waa panic attack iyo qabatinka. Foomka weydiinta, foomka weydiimaha sugan ee xog ururinta cilmi baadhista waxaa ka qayb qaatay 120 qof. Waxaa si habsamea u buuxiyey foomka weydiimaha sugan 113 qof oo noqonaya 93%. Waxaa la tiray oo aan iyagu sidii saxda ahayd u buuxin oo qabyo kaga tegay sagaal qof oo u dhigan 7% celcelis ahaan, maadaama ay ka tageen su-aalihii la doonayay inay ka jawaabaan in ka badan 5%. Macluumaadka asaasiga ah ee dadkii aanu daraasadda ka sameynay, dadka laga buuxiyey foomka xog ururinta dadoodu waxay u dhexaysay 15 ilaa 34 sannadood. Ka qaybgalayaasha 81% oo ka dhigan 92 qof waxay ahaayeen rag, halka ay haweenku ahaayeen 19 una dhignaa 17%. Weydiimaha jinsiga waxaan ka jawaabin oo ka tegay laba qof. Shaxanka soo socdana waxaynu eegaynaayoo isku barbar dhigaynaa bal in kalgal uu ka dhexeeyo naflacaariga ama cabsi argagaxa oo aynu panic attacka usoo qaadanay iyo jinsiga qofka. Sida idiin muuqataa, dadkii dareemay xaaladda panic attacka iyo marka la isbarbar dhigo dadka aan dareemin, guud ahaan dadkii ka qayb qaatay daraasadda 85 ka midi way dareemeen. 85-ka ka mida 70 ayaa rag ahaa, halka ay 15 dhidig ay haween ahaayeen. Markaa sida ka muuqata shaxanka, dadkii ka qayb qaatay daraasadda 77% waxa ay dareemeen Xaaladda panic attack la yidhaahdo kadib markii ay cabbeen ama ay qiijiyeen xashiishadda. Dhalinyarada ragga ah 76% waxa ay dareemayeen naflacaari ka gadaal markii ay cabbeen xashiishadda, halka ay haweenka 79% ay iyana dareemayeen naflacaari kadib markii ay cabbeen xashiishadda. Rakaadda isticmaalka xashiishadda oo aanu ka wadno ciddii aan afkeena fahmaynin frequency of cannabis use, 22 qof oo u dhigan 19.5% ama 19.5% dadka xogta laga ururiyey ayaa sheegay inay isticmaaleen xashiishad waqti ka yar 10 jeer ama in ka yar 10 jeer noloshooda, halka 53 oo u dhigan 46.9% ay qiijiyeen ama ay isticmaaleen inta u dhexaysa 10 goor ilaa iyo 50 jeer, halka 38 oo boqolleyda marka loo rogo u dhigan 33.6% ay qiijiyeen in ka badan 50 jeer noloshooda. Markaa shaxankan labaad ee soo socda waxaynu ku eegeynaa rakaadda isticmaalka xashiishadda ayaynu ku eegeynaa ay oo aada kaga bogan doontaan. Tusaale ahaan, dadka yidhi boqolkii dadka in ka yar 10 goor noloshooda cabay waxa weeye waa 19.5%. Dadka 10 goor ilaa 90 goor ilaa 50 goor cabay waxa weeye 46.9%. Dadka in ka badan 50 goor cabayna waxa weeye 33.6%, oo xaggan aad ku arki kartaan bar chartka aad ku arki kartaan siday u kala badan yihiin. Shaxanka soo socda waxaynu ku eegaynaa kalgalka ka dhexeeya welafka ama mamidda ama qabatinka uu qofku qabatamo balwadda, gaar ahaan xashiishadda, iyo cabsi argagaxa ama panic-ga. Weliba waxaynu xoogga saaraynaa bal kuwii cabbay in ka badan 50 jeer iyo kuwii cabbay in ka yar 10 goor noloshooda iyo kuwii cabbay 10 goor ilaa iyo 50 goor, bal inay wax ku kala duwan yihiin baynu eegaynaa, si aynu u nidhaahno cabbitaanka xashiishaddu wuxuu kalgal toosa la leeyahay panic attack inuu qofku dareemo ama argagax inuu dareemo. Sida halka ka muuqata, waxaynu doonaynaa inaynu eegno kalgal inuu xidhiidh ka dhexeeyo cabitaanka badan ee xashiishadda iyo qofku inuu dareemo xaaladda naflacariga ama cabsi argagaxa ee panic attack-ga loo yaqaano. Sida kuu muuqata, dhinaca columnka waxaynu isticmaalay panic attack-gii, dhinacana waxaynu u isticmaalay xaddiga, waa xaddiga cabitaanka ya rakaadda cabista noloshii abid inta uu qofku cabay. Tusaale ahaan, kuwii cabbay in ka badan 50 jeer noloshooda kuwii cabbay, marka waxaynu eegeynaa muxuu ahaa chi square testkii baynu ku eegeynaa. Marka waxaa inoo soo baxayaa, sida ka muuqatay shaxanka saddexaad, dadka isticmaalay xashiishadda in ka badan 50 jeer, 92% ama 92% waxa ay yeesheen cabsi argagax. Sidaa awgeed waxaa halkaa inoogu caddaatay in xidhiir toosi uu ka dhexeeyo cabista xaddiga badan ee xashiishadda iyo panic attack-ga. Statisticallyna waa significant. Halkan waxaanu ku eegaynaa isticmaalkii ugu dambeeyey dadka, goortii ugu dambeysay baanu weydiinay su-aasha ah ee aada cabtaa goormay ahayd. Marka waxaanu u kala qaadnay kuwo aan iyagu ka maarmi karin oo wiigii ugu dambeeyey cabay iyo kuwo wiig ka hor iyo wixii ka horreeyey cabay, laakiin dadka caadiga u cabay aan iska dayn oo qura ayaynu su-aalahan weydiinayna. Dadka xog ururintu gaadhay waxaa la weydiiyey markii ugu dambeysay ee xashiishadda isticmaaleen. 76 oo u dhigan 67.3% ayaa sheegay inay toddobaadkan gudihiisa cabbeen, halka 33 oo u dhigan 28.3% ay qiijiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Shan ka mida dadka ayaan wax faahfaahina ka bixin goortii ugu dambeysay ama su-aashan aan ka jawaabin, oo noqonaya 4.4%. Shaxanka soo socda markaa waxaynu ku ogaanaynaa baaxadda cabista inagoo isbarbar dhigaynaa cabayaasha hadda iyo kuwa wiil ka hor isticmaali jiray. Sida idiin muuqataa, sidaad halkan ka arkaysaan, percentage ahaan dadka imika caba xashiishadda ee wiigan cabayey celcelis ahaan waxa weeye 70%, halka kuwii wiig ka hor cabayey ay yihiin, muxuu ahaa, 29%. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa baaxadda ay leedahay isticmaalkeedu iyo inay dadku, muxuu ahaa, cabay ay dadku si joogtaa u isticmaalayaan dhalinyaradu. Saameynta caafimaadka maanka marka aynu eegno, dadka cilmi baadhistu ay gaadhay waxaa la weydiiyey su-aal iyada oo loo eegayo saameynta isticmaalka xashiishadda ee badqabka maanka. Isticmaalayaasha xashiishadda ka gadaal 86% qof oo dhigma 76 qof waxay sheegeen inay dareemaan welwel ba-an iyo dhacdooyin argagaxle marka ay cabbaan. Dhanka kale, dadka caba xashiishadda ayaa sheegay inay la kulmaan astaamaha maanguurka ama astaamaha maanguurka waxaan usoo qaadanay psychosiska, inay iyaguna dareemaan. 89% qof ayaa sheegay inay, 78.8% ayaa sheegay inay dareemaan astaamaha maanguurka ama psychosiska. Shaxankani wuxuu muujinayaa cabitaanka xashiishadda iyo calaamadaha maanguurka sida ay u dareemaan. Markaa dadka haa yidhi waan dadka cabba ee dareemay oo u dhigan 89 qof waa percentagekoodii. Chartkuna wuxuu idiin muujinayaa kuwa cabba ee dareemay iyo kuwa cabba ee aan dareemin ee ma yidhi ma dareemo yidhi. Gunaanadaha, cilmi baadhistu waxay aqbalsan tahay daraasadaha qaba in isticmaalka xashiishadu saameyn taban ku leeyahay badqabka maanka dhalinyarada. Si gaara waxay daraasaddu u muujinaysaa cabsi argagaxa ama panic attacka ama panic attacku inuu kaga badan yahay marka la barbar dhigo maanguurka. Goldaloolooyinka ay daraasaddu leedahay haddaynu si kooban uga jawaabno, waxa weeye sampleka aynu soo qaadanay ayaa yaraa. Tala bixin, talooyinkaanu soo jeedinayna ama ay daraasaddu soo jeedinaysaa waxaa weeye si loo ogaado baahsanaanta xashiishadda in daraasad lagu sameeyo gobollada xuduudaha leh sida badda iyo sohdimaha dhulka iyo madaaradaba, waayo kuwaasi waa kuwa uga nugul inay xashiishadda ama balwaduhu inay gaadhaan ama maandooriyuhu inuu ku faafo kuwa aan sohdimaha lahayn. Talabaad waxa weeye in ciidamada ammaanka ee la dagaalamaya maandooriyaha noocana iyo kuwa lamidkaa in loo tababaro hanaanka casriga ah ee lagu baari karo xashiishadda iyo wixii lamida, iyadoo la adeegsanayo iyo wax lamida oo aan sidii hore aan loola dagaalamay. Saddex, in la hirgeliyo xeerar lagu xakameynayo maandooriyaha oo ay ka qeyb oo sameyntiisa ay ka qeyb yihiin dhakhaatiir, waayo inta badan waxaa dhacaa dadka shuruucda bartay ee sameeya xeerarku keliya waxay ka eegaan ciqaabta, laakiin waxaanu doonaynaa, waxaa dhacda marar badan qofka balwadda lagu qabtay marka la xidho, haddii uu teenage yahay ama uu dhalinyaro yahay, kuwa kale ee xidhan ayay suraysanayaan maxaa lagugu soo xidhay. Kadibna marka uu sheego in balwadda noocaasa lagu soo qabtay, waxayba dhiiri gelinaysaa kii halkaa uu ugu tegay inuu, muxuu ahaa, uu ku dhiirado isna oo uu gaan noqdo oo balwaddan uu barto. Sidaa awgeed hanaanka Hanaanka inaanu noqon ciqaabeede uu noqdo mid dhaqan celin u sameynaya iyo oo xeerkaa sameyntiisa waa in dad psychologista ay qeyb ka ahaadaan. Ta afraad waxa weeye in la asaaso xarumo lagu daryeelo dadka balwadaha ku welfay. Dadka balwadaha ku welfay xarig ciqaabeedku xal ka duwan ayay u baahan yihiin. Ta shanaad waxa weeye in dowladuhu kharash u qoondeeyaan ama in dowladdu ay kharash u qoondeyso daraasado lagu baarayo maandooriyaha iyo meelaha uu ka imanayo. Ta ugu dambeysa, in kor loo qaado wacyiga bulshada iyada oo loo gudbinayo xog sugan oo aan kutirikuteen ahayn. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.